In xafladdan uu qabtay Suldaan Maxamed Barre aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ee uu ku soo dhoweynayo wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka, xildhibaanada, wasiiradii hore, dhallinyarada, salaadiinta iyo cuqaasha dhammaantood. Suldaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, qarannimo iyo qoysnimoba xafladdan uu qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waa duca una, waa xaflad duca weeyaan. Waxaan u ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay wasiirada iyo guddoomiyaha baankaba in Ilaahay ku asturo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay idinku asturo xilkaa, idinkuna kuwa waajibkiisa gartay guta Ilaahay ha idinka yeelo ayaanu leenahay. Sida runtii kolleyba qoladayadan bari waxaan u malaynayaa laba wasiiroo isaag fadhiya dhoweyd maanaan arag, laakiin madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee insha Allah halkaas hore uga sii waddo barigu aad ba xaggaa usoo jeetiyey baryahabe ayaanu taana kelmadda kaftankaana ayaan ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mahadnaqanaa marka kale Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xalfadan qiimaha leh ee quruxda badan leh, casuumadan qada sharafka hadhima sharafeedka ay noo qabtay ee ku maamuusayey wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baanka iyo odayaasha badan ee imika halkan fadhiya, xildhibaanadu ka mid yihiin, iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiintuba. Isagana waan u mahadnaqaynaa in garashada Ilaahay siiyey uu ku gartay ina uu casuumadan iyo intan wadada kulan siiyo. Ilaahay halku ka soo saarayna Ilaahay isagaa qaniye, wax khayrlaha ugu bedelo.
Qodobka labaad, dee sidaa odaygu sheegay, waa isku qoriyo isku dhiibo. Ilaahay idin fududeeyo. Xalfaddu waa xalfad duco, maaha casuumaddu wax weeye duco, waa laydiin ducaynaya, wax kale maaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo xilalkaa laydiin magacaabay. Qodobka labaad ee laydinka rabaa uun kuwii horena waxbay qabteen, wixii ay qabteen unaad halkii dhigeen un ka sii qaadaan, wixii dee ka yar qalqalcodnayn inay toosisaan oo bini'aadmigu waxba ka qalqalocdaan. Idinkana biidnillaahi iyagana wax badan bay qabteen, idinkuna kuwii dee Ilaahay isagaa qaniyey xilka uu ku asturo. Inahaasun weeye casuumaddu. Casuumaddu maaha cidna lagu dhaliili maayo, cidna lagu soo dhoweyn maayo, waa arrintaa qaranka uun uu Cali sheegayee dee maalinba koox ka cusubna uu wax ka sii qaadan weeyaan arrintu. Marka aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynana, annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waayo waa la wada shaqaynayaa uunu dee wakhti dheer baynu maaragtay waddo dheer baynu haynaa, sidaa la sheego waddadii unbay tanuna ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynanaa, waana laydinla shaqaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee waanan idin salaamaynaa dhammaantiin. Soo dhawo, Allah idinku asturo, Ilaahay idinku asturo, Ilaahay isaga qaniya idinku asturo xilkaa laydiin igmaday ee qaranku idiin igmaday, ummadda laydinku igmay, ummadunbaa laydinku igmaday. Waxaan kaloo maan anugu idinku darayaa qolada odayaasha xafiisyada kolley dee lagama waayo, waa la tagtagaaye. Askar baa had iyo xafiisyada hor tuman, wasiir walba waxaad arkaysaa 10 askari oo hortaagan dadka isku soo daayo. Nimanka maayarka cusub maaragta waa loo galaa uun, hadduu dadku idiin soo golgolo waa laydiin ducaynaya, haddaad se isku albaabtaan waa kale noqonaysaa. Marka albaabadiinu nahad furnaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa la yidhahaa Yaasiinagas waa guulwade. Guulwade ma ihie, raggii hore waddada ii jeexeen baan ku socdaayo. Waxaan goostay weligay dowlad inaanan mucaaradin, weligay inaanan dowlad mucaaradin, waayo waxaan ogahay mucaaradnimada. Kulmiyaan mucaaradnimada ka soo bilaabo, 30 jir baan hayo, ciraa iga soo baxday maalintii Cali Waracadi iyo Cawil Cali Ducaali iyo Siciid Sulbi eeriyadee, waxaa iga soo baxday ciraa iga soo baxday. Markaa maanta qarankeennu sidaa odaygu sheegay meel fiican buu marayaa. Weliba iminka intii dowladdani jirtay waxaa laga markhaati kacayaa qaranku maanta halkuu gaadhay. Cid walba waa ka markhaati kacaysaa maamulkeennu halku gaadhay, debad iyo gudub waa ka markhaati kacaynaa. Markaa waxaanu leenahay madaxweynahana waxaanu ku ammaanaynaa in dhoweyd madaxweynuhu waa ogeedino doorashadiibu qabto, dhallinyaro midhan baa ku soo baxday. Isku shaandhayntiibuu iminka keeno, 90% waa dhallinyaro. Malaa dee xilku wasiiradu magacaabayba dee Cabdiraxmaan baa ugu weyn sidaan filaayo, Albaanina uu ugu yar yahay. Markaa madaxweynahana waxaanu leenahay khayr Allah ku siiye, khaanadda aad ka gurayso ka guro halkaa nooga miis si ay dhallinyaradoo dhani xil u wada hesho.
Wasallam wabacdu. Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa golahan sharafta leh. Waxaan marka u horeysa u ducaynayaa oo u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr le Allah kuu geli. Waad garatay shay fiican baadna garatay oo raggaasaad isu keentay iyo wujuuhdaa. Runtii aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale runtii aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa rag baa xil loo dhiibay oo halka fadhiya, wasiirada, wasiirka awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka, xildhibaankii iga horreeyey ee dhallinyarada ahaa, runtii ee xildhibaanadeeni inoo soo baxay ahaa, egas wasiir oo la taliyay, iminkana la taliyay madaxweynaha ah Cali Waran Cadde, ragga kale akhyaarta ee culimmada iyo odayaashaba ah. Waxaan leenahay xilku waa xil badde, Ilaahay baa ku sheegay xilo waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaa qaadeen Allah idiin fududay, qarankana waa u qaadeen, qaybaha kalena waa u qaadeenoo wadaadku wadaadadu u sii qaaday. Marka waa kula shaqaynaynaa qolada wadaadada. Sidaa uu sheegay jiif caaqilkuna, dadku dee hoostu ka xisaabtama, xisaab buu isku dhufsadaa, marka xisaabtana waa noogu jirtaa.
Wasiirada halkaa fadhiya xisaabta waa noogu jiraan iyo guddoomiyaha baanku. Waxaa kaloo xisaabta noogu jira casumaaduna xisaabtay noogu jirta oo iyana xisaabtaanu ku darsanayn, iyana meel baanu ku qoranaynaa. Waxaan runtii leeyahay waa sharaf weyn bay noo tahay runtii iyo dareen fiican bayna siinaysaa. Waliba qolada gobollada naa'iga ee fog ka timaada dareen fiican bay siinaysaa fadhiga kani, oo aad iyo aad iyo aad bay noo soo dhoweynaysaa. Ninka had iyo jeer darafka joogaana wax badan buu dareemaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay runtii maanta xilku waa sidaa la sheegay, waa meerto. Cidda keliya gacanta ku haysaana waa ciddii loo egmaday ee waxaa la yidhaahdaa ciddii ugu horraysay muslimiinta leexatay. Waxyaabaha ay ku leexdeen laba qolaa ugu horreeyey, qolo shiica la yidhaahdo iyo qolo khawaarij la yidhaahdo. Qolada shiicada la yidhaahdaa diintuunbay been ka sheegi jirtay, oo ohan jirtay nebigaanu jecellahay, been bay ku salaysnaayeen. Qolada khawaarijta la yidhahdaana waxay ku salaysnayd ninkii madaxda u ahaa unbay ku qabsadeen maamulkii. Calow maxaad waxaa u samaysay, maxaad kaa ula heshiisay, maxaad kaa u beddeshay? Muslimiintuna maanta waxyaabaha isku haystaan qayb bay ka tahay. Qofkii xilka loo dhiibo, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir wax kala bedelaya ha noqdee ama oday dhaqanoo meeshiisii haysta ha noqotee, qofunbaa wuxuu sameeyey lagu haystaa. Wixii loo egmaday ayaa lagu haystaa. Waxa la leeyahay sidaa inuu galo maahayn oo sidaa inuu galo may hayn. Taasina runtii waxyaabaha qaladka qalloocday ka mid tahay ee ummaddu u heshiin weydo ayay ka mid tahay. Qofka maalinba xilka inoo haya, madaxweynuhu haddii uu cid xilka ka qaado iyo hadduu cid saaro, isagaa u madaxweynaha, waana loo egmaday inuu sidaa yeelo, waa loo egmaday. Isagana waanu ugu hambalyaynaynaa ragguu u dhiibay oo waanu uga mahad celinaynaa. Raggii xilka sii hayeyna waa walaalahayo, xilkay hayeen intii ay wanaagsanaa ay qabteenna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, intii ay ka gaabiyeenna Ilaahay ha ka dhaafo baan leenahay, waayo bini aadan baanu ma dhammaystirin. Waxaan ku soo koobayaa, dee xag wadaaddaannu ka nahayoo wadaadada marka la casumo waxaanu nahnaa Ilaahay dheeca ama shifaha noo geliyo. Marka taana dheeca ama shifaha Allah noo geliyo, qofkii sameeyeyna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahayna ha isugu keen dembi dhaafo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Waa gaabanyo xaflad qadaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo isugu keenay. Intaa kadib Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xafladda iyo casuumadanba u sameeyey xubnaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilalka qaar ka mid ah, gaar ahaan wasiirka diinta iyo guddoomiyaha baanka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Guud ahaanba isku shaandhayntii u dambeysay madaxweynuhu sameeyey waxay ahayd tii ugu wanaagsanayd intii aan soo joogay beryahan dambe. Dad xilalkoodii ku habboon, boosaskoodii loo dhiibay, aqoontoodii iyo kartidoodiiba leh. Waxaan leenahay halkaa ka wad madaxweyne qaranka hoggaamintiisa, xubnahana Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Maraaxil badan buu soo maray. Nidaamka aynu ku soconaana waa qori isu dhiib. Maalinba ninka muxuu markuu meel soo gaadhsiiyo in la nasiyo oo dabeedna nin kale oo cusub oo isnaani ka sii qaadan la helo. Kuwii hore ee iminka la bedelena wax wanaagsan bay qabteen. Wasiirada halkan fadhiya maanta, wasiirka awqaafta iyo diinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha baanka iyo xildhibaanada, dhammaanba waxa weeyaan madaxda cusub ee qaranka. Anigoo runtii aada ugu mahadnaqaya dhallinyarada iyo muxuu ahaayey madax dhaqameedka iyo salaadiinta qiimaha badan ee maanta ina soo sharifay casuumadda tan. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxda cusub ee loo magacaabay xilalka cusub ee qaranka inay ku soo dhowaadaan muxuu ahaayey koolkoolinta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee ay qabteen, kuwii halka maanta ay joogto hore uga sii wada inay noqdaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa mansabada cusub ee laydin magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka, Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Sidaa la sheegay, xilku waa qor isku dhiib, maalinba qof baa haya. Intii hore haysayna waynu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaa siiyo wixii aa u soo qabateen dalkan iyo dadkanba. Waa ku mahadsantihiin, waananu idigu mahad celinaynaa. Xilalkan cusub ee la magacaabay waxaan leenahay Allah indigu asturo, Allah indigu asturo. Qarankan iyo dalkan iyo dadkan, sidaa la sheegay, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maalin walba qof baa ka soo saaray halkaa uu taagnaa, maalin walba meel buu ayaa la soo gaadhsiiyey. Xilalkaa isbedelayay waxay keenayeen inuu qofba in qabto. Marka waxaan Ilaahay indiga baryayaa halkaa ay taagantahay maanta inaad kasii anba qaadaan oo aad noqotaan kuwii la mahadiyo ee lagu farxo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha gartay inuu magacaabo acyaantaa quruxda badan ee maanta loo hanweyn yahay, lagana filayo wax badan oo qurux badan ay dalkan iyo dadkanba u qabtaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Kuwii horead magacaawdayna waad ku mahadsan tahay, kuwana waad ku mahadsan tahay. Jasaakallah khayr. Qaar badanoo fara badan oo wanaag leh oo dalkan iyo dadkan wax u tarana waa lagaa filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, nicmada faraha badan ee kala duwan ee nicmada nabadgelyadu ka mid tahayna iyo caafimaadka Ilaahay inoogu deeqay baa mahad iska leh dhammaantiin. Ilaahbaa iska leh subxaana wa tacaala mahad nicmada dowladnimadayna siiyey oo aynu maanta dee ku dhaqanayno oo aynu ku dhisanayno oo aynu ku naaloonayno. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo casuumaddan nagu sharifay annaga iyo marti sharafta kale ee soo xaadirtay, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka iyo marti sharafta kale ee kala duwan, salaadiin leh, ee wasiirro hore leh, ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee codkar leh. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala casuumadda inuu ka abaal mariyo, waayo Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxa weeyaan sidoo kale nabigu calayh isalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegey saxaabi la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada oo ansaarta raggii waaweynaa ee madaxdana ka mid ahaa. Markuu nebigu u tegay calayh isalaatu wasalaam, fa jaa'a bizaytin wa khubsin, wuxuu keenay kibisyo iyo saliiddan la yidhahdo saliid saytuunka. Dabeetana nabigu calayh salatu wasalaam intiibuu isku cunay, intaasuu diyaafad nebiga uga dhigay. Dabeetana nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku duceeyey: "Aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika." Marka had iyo jeeraale marka majlis noocan oo kale ah diyaafad lagu cuno, mahadnaqaa nebigu calayh salaatu wasalaam uu bixiyey ayuun baynu bixinaynaa. Horta innagu sida arooskaba aynu u nidhaahno "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka" aynu u nidhaahno, "wajamaca baynakuma fii khayr", oo ah tii nebigu calayh salaatu wasalaam uu bixiyey. Markaa Suldaan Maxamed taasaanu leenahay, ducadii nebiga calayh salaatu wasalaam uu ugu duceeyey dadkii diyaafadda u sameeyey, taasaanu ugu ducaynaynaa. Tan kale waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxa weeye madaxii qaranka oo xilkanna noo igmaday. Waxaanu halkan uga diraynaa mahadnaq, waxaanuna u sheegaynaa dhammaan Dadweynaha iyo qarankao dhanba in xilku uu culays leeyahay. Carabtu waxay tidhaahdaa waa xaakimkana lagu hoos urursanaado, shareecadan unbaa keentay. Haddii taa la waayana dee Ilahay baa yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixu. Ha iskhilaafinina, waad fashilmaysaan, awooddiinnina waa burburaysaa. Marka waxaynu awood ku leenahay midnimada ayaynu awood ku leenahay. Marka shacabka Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqaya inay horta midnimada, dowladnimada iyo midnimadeenna inaynu ilaalino, bal wixii kaleba aynu isku haynay, laakiinse shay quraynu wada ilaashano aynu yeelanno. Waa maxay? Yay dowladnimadaas inaga burburin, waa hashii aynu maalaynay kulligeenba, iyadaana cad iyo caana inoogu filan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay dowladnimada inoo taabud yeelo. Ilaahay wixii shar inoogu maqan Ilaahay sharkooda inaga duwo, wixii khayr ummaddan ugu maqan iyo qarankanna Ilaahay rifco iyo kor noqosho Ilaahay siiyo. Waxaan ducadeeda ku khatimayaa saaxiibkay oo caawa mootan oo iga hooseeya oo ilaa dhowr iyo sideedkaanu saaxiib ahayn, Suldaan Xasan Barre oo qarankan ka baxay, baan ka codsanayaa dadka soo jamacan sharaf kale, isagiyo maytaadkii kale muslimiintaba, inay u duceeyaan oo qarankanna u shahiiday. Weliba annagu shahiid baanu haysanaa, waayo sababtoo isagoo nabad ku u baxay u ambabaxay ayuu ku qarqoomay, waxa weeyaan yani togaa dooxaa ku qarqoomay. Walqariiq shahiid baa nebigu yiri, qofka biyuhu hafiyaana waa shahiid, shareecaday ku taalla. Marka isagoo nabad u ambabaxay subaxii aniga iga ambabaxay baan garanaya, ee $200 uu sii dhiibay, anna 200 baan isku qoray, isna 200 buu isku qoray. Waddadaa iminka iskuulka Imaaraadka hormaraysa markii la samaynayey isku meel baanu ku wada tukannay ciidkii, isna 200 buu isku qoray, 200 isku qoray. Subaxuu sii ambabaxayay buu sii bixiyey, uu yidhi: nabadii barigaanu ambabaxayaaye, dee sidaa igaga warhay. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ku diyaafadiyo. Ilaahay maytaadkeenna ha u naxariisto. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Abaaraha iyo colaadaha meelay joogaanba Ilaahay ummadda Nebi Maxamed Allah ka jabiyo. Dowladnimada Allah inoo taabud yeelo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Khilaafkana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo afgarawaagana Ilaahay naga ilaaliyo. Dhallinyaradeenna miidiyaha ku jirtana Ilaahay carabkooda iyo qalinkooda Allah soo mariyo wax wacan oo ay ummadda ku horumarinayaan. Ilaahay ha soo mariyo, Ilahay ha ka ilaaliyo subxana wa tacala wixii dhibaaba keenaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Aad baa umahadsanta.